Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga oo sharafta leh oo karaamada leh. Aad baa idin jeclahay, aad baana idinkugu xiisay. Waa walaashin Ilfis channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaashin Ilfis Family Channel maxay idin wadaa maanta? Maasha Allah, maadaama idinka maqnaa baryahan, idinka mashquulay, mashquulkaa iska badan dee, hooyana waa layahay, reer iyo guriga ilmaa la maamulayaa. Iska raali noqdo haddii aa inkasoo daaho, yaa laysu caroonin insha Allah, warkii wax laysugu qabanin. Xagee ka baxday hadhihina, insha Allahu tacala way soo socotaa, jidkay kusoo jirtaa biidni Illaahi kariim. Dad laga maqnaan karana bilxaqiiq ma tihiin, dad laga maqnaan karo ma tihiin, mana anaaba idinka maqnaan karinba oo idin xiisaayo. Maasha Allah, dad karaamaysan oo sharaf leh, la-aantiina waxba ma kala soconayso. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kor idinka dhigo, idin darajeeyo ayaan Ilaahi subxaana watacaala idinka baryaaya. Caaw maxaa inoo wadaa? Caaw waxaa inoo wadaa cashar muddo la iga sugaayay oon la soo daahay, waana la soo daahay, muddaa la iga sugaayay casharkaas. Casharkaas talow muxuu yahay? Casharkaas wuxuu yahay ilmaha yaryarka ah oo dhasho. Abaaya maaldheed waxay la soo wadaagtay: "Cunug yar baan dhalay, umul baan ahay, wuu ooyaa, wuu qayliyaa, wuu barxaa." Sax waay, ilmaha way barxaan, way qayliyaan, way sasaan. Asbaab baa keentay iyo sabab. Bilxaqiiq ilmaha markay yaryar yihiin waa iska xumbo, wax walbana way u nugul yihiin. Bini-aadankan aad arkayso oo dunida ku dhaqan, Ilaahay subxaana watacaala isku abuur kama dhigin, isku midna kama dhigin. Insha Allahu tacaala casharkan waxaan rajeynayaa inaad kaga faa'iideysan doontaan, si fiicanna uga faa'iideysan doontaan biidni Illaahi kariim. Carruurta markay yaryar yihiin, bilxaqiiq ilaa muddo intii ay ka gaaraan dhowr sano, ilaa muddo intii ay ka gaaraan 5 sano ay ka gaaraan, way iska caajis badan yihiin, way iska xanuun badan yihiin, way iska taah badan yihiin, wayna u badan yihiin inta badan ilmaheena. Haddaan Soomaali nahay ama Islaam, haddaan Islaam nahay, inta badan waa u badan yihiin ilmahanaga. And then marka waxaan rabaa inaan wax fiican annagana noo fiican, ayagana u fiican inaan ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Waayo sababtu ay tahay, annaga dhaqan waxaan naqaanaa cunuga markuu naga caajiso inaan dhakhtar ku orodno oon dhakhtar aadno, laakiin dhakhtar waxba ma caafiyo, waxna ma daweeyo. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigay ayuu qabtaa dhakhtar. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigay oo Ilaahay la garab galay oo Ilaahay subxaana watacaala qofkan doonayo inuu cunugiisa u caafimaado, Ilaahay subxaana watacaala uu dhakhtarkaas uga dhigayo sabab iyo asbaab loo soo diray ayuu dhakhtarka qabanaya. Laakiin dhakhtarka waxba ma qabto. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqon dhakhtar ma qaban karo. Awalan waxaa waaye, waa dhashay cunug, waa yaryahay, umulaa tahay, wuu kaa seexan laayahay, wuu qaylinayaa. Awalan horta ilmaha laba maadaba way u qayliyaan. Maadada koobaad, inuusa Qur-aan aqris iyo adkaar uusa haysanin. Maadada labaad, cunuga intaysa calooshiisa xeyr gelin uuna xayraysanin, uu baahan yahay, wuu uuyaa, wuuna qayliyaa, mana seexdo. Awalan horta haddii aa Soomaaliya joogto ama aad joogto Africo, qurbaha dadka joogo ma sheegin, laakiin haddaad joogto Africo, waxaa sameynaysaa saliid macsaro ayaa dabka saaraysaa, waa karkarinaysaa, waxaa ku daraysaa bun. Bunka waa naqaanaa sooma? Bun ayaa dhaqaysaa, waxyar ayaa iliga ku qabanaysaa, saliid macsaradii ayaa ku daraysaa. Bunki iyo saliid macsaradii wax yaraa dabka isla saaraysaa, jagagagagac markuu soo dhaho waa ka dejinaysaa, waa miiraysaa. Saliid macsaradii weel dabool leh oo nadiifa ku shubanaysaa. Waa haddaa Afrika joogto iyo meel qoraxu ku dhididayso, cunugu ku dhididaayo, inkastayna ilmaha waxba ka dhimin, xataa hadday qabow joogaan aysan waxba ka dhimin macsarada. Waxaa sameynaysaa caanaha markaa u qasto, caanihiiyo kulul oo qandaca iyo macsarada laba dhibcood, dhibic iyo dhibic bisa ku siinaysaa, dhibic iyo dhibic. Waa dhibicda yarta oo goojada marka qofka lagu shubaayo ama isha looga shubayo ama dhegta looga shubayo, goojada dhibicda ka dhacdo ayaa ku shubaysaa, waa siinaysaa cunuga. Cunuga calooshiisa way xeyraysanaysaa, wuuna ka aamusaya, qayladana wuu dhigayaa. Maasha Allah. Waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan oo ka fadli badan oo ka fiican ood sameynaysaa maqribki iyo salaada subax waxaad ku aqrinaysaa 7 birabil falaq, 7 birabinaas, 7 alxamdu, 7 qulwalle iyo aayad kursi oo 7 jeer ah. Marka ugu dambeyso waxaad aqrinaysaa wasamaa daatilburuuj. Waa 7 alxamdu, 7 birbinaas, 7 birbilfalaq, 7 qulwalle ah, aayad kursi oo 7 ah, wasamaai daatilburuuj, wasamaai daatilburuuj. Even waxaa jiro hooyooyin badan oonan Qur-aanka baranin. Hadda waa baran kartaa, taleefano casriyaa la wataa, meel walba diinta hadda way taallaa, waa baran kartaa. Qof kasta oo yaqaano wuu bartay, qof ku dhashay ma lahan. Maxaan ku dhahay? 7 jeer alxamdu, 7 jeer birbinaas, 7 jeer birbilfalaq, 7 jeer qulwalle, 7 jeer aayad kursi, wasamaai daatilburuuj. 3 jeer aqrinaysaa wasamaai daatilburuuj, 3 jeer wasamaai daatilburuuj. Carruurta waa lagu aqriyaa, si fiicana weliba lagu aqriyaa. Waa salaada subax iyo salaada maqrib. Salaada subax iyo salaada maqrib wax ka badanaa samaysa oo ka culus oo ka dhib badan. Ma waxaa samayn weyday cunugaada caafimaadkiisa? Ma cunugaada caafimaadkiisaa samayn weyday? Wax ka dhib badan oo ka adagaa qabataa, cunugaada caafimaadkiisa maad qaban waayin. 3 wasamaai daatilburuuj ayaa ugu dambeysiinaysaa, waa ku aqrinaysaa. Dhagta uu kaa dhaho, wallahi waxaa is odhanaysaa miyaa la suuxiye, yaa is leedaha miyaa la suuxiye, yaa is odhanaysaa. Sidanadana waxaa wanaagsan inaan ku dhaqanno Qur-aanka iyo diinta, inaan ku dhaqanno way fiican tahay. Weliba Qur-aanka inaan ilmaha ku aqrisano aad bay u fiican tahay, guryahana aan ku aqrino aad bay u fali badan tahay, u fiican tahay. Waa daawo ayna cidu heli karin, waa daawo aadan lacag kusoo helaynin. Haddaad adduunka lacagta taaloo dhan qaado kuma soo helaysid. Rabbi subxaana watacaala qofku la doono oo keliya ayaa helo. Maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, maalin dhow hooyo Soomaaliyeed ayaa isoo weydiinaysay, cunuga igama seexdo, wuu igu ooyaa, wuu igu soo joodaa. Waa soo aragnay, hooyooyin baana, waa sax, waa runtaada, waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala casharo kalena waa idiin soo wadaa biidni Illaahi kariim ood ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay wax fiican oo diinta ku saabsan ama dadka wax u gelaayo ama dhaxal gal ah in la iga faa'iido ayaan rajeynayaa. Inaanan medium socialkaas aanan usoo gelin wax maalaa yacni ah ayaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim, oo faa'iido ah iga qof walba oo meesha iga fiirsado inuu wax iga faa'iido, wax iga qaato oo wax wanaagsan la iga dhaxlo. Waayo subxaan Allah, qofkii hadda hees laga dhaxlay, maxaa laga dhaxlay? Wax fiican maa laga dhaxla? Maya. Wax qurxoon maa laga dhaxlay? Maya, ma laga dhaxlin. Laakiin qofkii maanta hadal wanaagsan laga dhaxlo, wax wanaagsan ayaa laga dhaxlay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim adinkana inaad noqotaan walaalo laga dhaxlo wax wanaagsan oo fadli badan oo kheyr badan insha Allahu tacaala, ummadda wax u taro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.